Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin, wasalama tasliima kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa goorihii aan qaadanaynay duruustii ku saabsanay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanoo soo dhammaatay Suurat Alcankabuut. Halkan waxaan ka galaynaa Suurat Ruum. Suurat Ruum waa suuradaha makiga ah ee Maka kusoo degay ayay ka mid tahay. Aayadaheedana waa 60 aayadood, 60 aayadood weeyaan. Marka waxay u hadlaysaa qaabkii suuradaha makiga ay u hadlayeen, oo waxay ka hadlaysaa caqiidada iyo wixii quseeya, sida Ilaahay jiritaankiisa, Ilaahay awoodiisa, kelinimadiisa, risaalada iyo ambiyada Ilaahay uu soo diray, isi soo saarka iyo qiyaamaha. Macnaha qaabkii suuradaha makiga ay u hadlayeen oo ahaa waxyaalaha ku saabsan ama quseeya caqiidada iyo wixii quseeya ayay ka hadlaysaa. Marka suuradda waxay ku bilaabanaysaa, ay ka hadlaysaa arrin dhici doonta, arrin qeyb ah oo Ilaahay unbuu garanayo oo dhici doonta mustaqbalka ayuu Ilaahay suuradda bilowgeeda kaga hadlayaa. Intaysan arrintaa dhicin oo arrintaa markaa aysan la gaarin waqtigii ay dhici lahayd ama arrintii aysan dhicin ayuu Ilaahay ka warbixinayaa. Marka arrintaa waxa weeyaan qolada la yiraahdo boqortooyada la yiraahdo Roomaanka inay ka guuleysan doonaan boqortooyada la yiraahdo Furus, oo dagaal ayaa dhex mari doona labada boqortooyo. Waa labadii dowladood oo waaga adduunka ugu waaweynaa, sida hadda Maraykanka iyo Ruushka oo kale loo saas oo kale. Markii labadii dowladood oo waaga ugu waaweynaa adduunka ugu xoog badnaa ay ahaayeen, qolana waxay ahaayeen ahlu kitaab oo kitaab bay haysteen, Towra, Injiil iyo waxa bay haysteen. Qolana waxay ahaayeen majuus oo dabka iyo waxa mushrikiin bay ahaayeen. Marka labada boqortooyo saas bay kala ahaayeen. Labada boqortooyo ayaa dagaal dhex mari doonaa. Dagaalkaasina waxa weeyaan marka hore waxaa guuleysan doonaa boqortooyada Furus oo markaa ah dad masiixiyiin ah oo dabka iyo waxa caabuda majuus ah. Dagaal labaad ayaa muddo sanado kadib dhex mari doona. Haddana dagaalka labaad waxaa ku guuleysan doona boqortooyada Roomaanka oo markaa ahlu kitaab ahaa. Arrimahaas bay suuradda markaa ka warbixinaysaa. Sidii Qur-aanka uu u sheegay ayaana markaasi arrintii ay u dhacday, sidii nabiga uu sheegay oo Ilaahay usoo waxyooday sidii bay arrinta u dhacday. Kadib waxaa dib loogu noqonayaa markaa qiyaamihii iyo Ilaahay awoodiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo jiritaankiisa arrima ka hadlaya. Suuradda waxaa lagu soo gebagabeynayaa oo laga hadlayaa markaa aakhirkeeda kufaaru Quraysh iyo arrimo ku saabsan qoladii reer Maka ahayd iyo arrimo ku saabsan ayaa suuradda lagu soo gebagabeynayaa. Suuraddana waxay magaca ka wadataa oo waxa weeye aliflamim ghulibat ruum. Ruum meeshaasay magaca ka qaadatay oo magaca meeshaasay ka wadataa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aliflamim horaanu usoo sheegnay, Allahu aclam bimuraadihi, Ilaahay baa garanaya ujeedada looga gol leeyahay saddexda xaraf ee ah alifka iyo laamka iyo miimka. Ilaahay baa garanaya ujeedada iyo macnaha loogala jeedo. Marka Ilaahay baa loo daynaya, Ilaahay baa garanaya muraadka laga leeyahay ama danta Ilaahay marka uu ka leeyahay, Ilaahay baa garanaya. Laakiin waxay muujinayaan mucjizada Qur-aankan in shay mucjiza uu yahay oo Ilaahay xaggiisa ka yimid. Ghulibat iruumu, ghulibad waa laga guulaystay oo waa la jebiyey. Arruumu Ruum, boqortooyadii Roomaanka waa la jebiyey oo waa laga guulaystay. Fii adna al ardi, dhulka meeshiisa soke ayaa looga guulaystay. Marka waa Rome. Marka Roomaanka waa kuwa hadda maxaa la yidhahdaa, waa masiixiyiinta. Marka waaga masiixiyiinta labay u kala qaybsamaayeen, oo Roomaanka degan xagga iyo galbeedka oo iyaga magaalo madax ay u ahayd meesha hadda la yidhahdo Vaticanka oo Itaaliya ku taala, iyo qoladan la yidhahdo Byzantiyiinta. Byzantiyiin markii hore Byzantiya waxaa la oran jiray magaalada hadda la yidhahdo Istanbul. Markii dambaa magaca laga bedelay, waxaa loo bedelay Qustantiniya.
Qustantiniya ayaa markii dambe loo bedelay. Markii muslimiinta ay qabsadeenna waxaa loo bedelay Istanbul. Marka masiixiyiinta meesha deganaa dhinaca bariga deganaa, kuwa galbeedka degan waxaa lagu magacaabay masiixiyiin iyagoo ah, laakiin waxay ahaayeen meesha laga xukumo oo laga maamulo, meesha hadda aan u naqaano Vaticanka ee Itaaliya ku dhex taalla. Waxaa jiray masiixiyiin dhinaca sharqiga degan oo dhinaca caalam islaam soo xiga degan. Kuwaana magaalo madaxdooda waxay ahayd oo laga xukumayo meesha la yirahdo Byzantiya, markii dambena loo bedelay maxaa la yirahdaa Qustantiniya, markii muslimiinta ay qabsadeenna Istanbul loo bixiyey oo ilaa hadda magacaas ay wadato. Marka meesha iyagana waxaa deganaa masiixiyiin, waxaa la oran jiray Romano Sharqiya. Marka ama Catholic ha noqdo ama Orthodox ha noqdo, ilaa masiixiyiinta saddex u kala baxa. Catholic waa waxa Vaticanka raacsan oo xaggaas iyo maxaa la yirahdaa, waxaa la yirahdaa masiixiyiintaas Catholikiyiin baa la yirahdaa. Kuwan dhinacan bariga soo xigana waxaa la yirahdaa Orthodox, waa Griiga iyo Ruushka iyo maxaa la yirahdaa Qibdiyiinta Masar ku nool iyo waxyaalahaas oo dhan Orthodox baa laisku yirahdaa. Iyagana waxa weeyaan waa madhab gooni oo masiixiyiinta ka mid ah oo sharqiga ay degan yihiin. Sharqiga waa dhinacan muslimiinta ay degan yihiin xagga bariga soo xiga. Marka dhinacan bariga ah ee muslimiinta ay degan yihiin, waxaa waagaasi islaamka ka hor waxaa xukumayay oo ka dhisnaa laba boqortooyo. Boqortooyada waxay ahayd boqortooyada Romaanka oo qoladan Istanbul iyo macnaha Qustantiniya meesha magaalo madaxda ay u tahay, Byzantiyiin baa la oran jiray. Marka masiixiyiin bay ahaayeen oo waxay haysteen madhabta la yihahdo Orthodoxiska oo masiixiyada ka mid ah. Boqortooyada labaadna waxay ahayd boqortooyadii la oran jiray Furs ama Farisiyiinta, waa Iran iyo dhulkaasi waxaa laisku oran jiray boqortooyadii hore ee Persia baa markii hore macnaa loo yaqiinay. Carabiguna wuxuu yidhaha Furs ama Farisiyiin. Marka boqortooyada Farisiyiinta Ciraaq iyo maxaa la yidhahdaa iyo Iran iyo dhulkaas meeshaas iyagana ka talinayeen. Marka waa labada dowladood waaga adduunka ugu xooga waaweyn bay ahaayeen. Marka qolana ahlu kitaab weeyaan oo diintii Nabi Masiix, Nabi Ciise inay haystaan bay sheeganayeen, waa qoladan Roomaanka ah. Qolana waxay ahaayeen majuus oo dabka iyo waxaa bay caabudayeen oo mushrikiin bay ahaayeen. Marka labadii qolo ayaa dhex dagaal uu dhex maray, dagaal baa dhex maray. Dagaalkaasi waxaa lagu jebiyey qoladii ahlu kitaabka ee Roomaanka ahaa ayaa la jebiyey oo laga guulaystay. Gulibad waa laga guulaystay Arruum, boqortooyadii Roomaanka, fii adna al ardi, dhulka meeshiisa dhow. Macnaha maxaa loola jeedaa? Waa meeshaan soo xigta, macnaha iyaga iyo adna al ardi waxaa dhulka meeshiisa dhow, waa meeshaan u dhow maxaa la yidhahda xuduudka ay la lahaayeen boqortooyadii Farisiyiinta. Marka Farisiyiinta dhulkan dhan oo Khaliij Alcarabi laleeyahay iyo waxaas dhan iyagaa isku haystay, maxaa la yidhahdaa, Ciraaq iyo dhul badan ay haysteen. Marka waxa xuduud baa ka dhexeeya oo dhinaca iyo Shaam xaggiisa, Shaam iyo wixii xagga xigana qoladaasaa xukumaysay, wixii Shaam inta kasoo xigana oo Ciraaq iyo dhulkaasna waxaa xukumaya qoladan. Marka adna al ardi waxa weeyaan waa xuduudka u dhexeeya iyaga iyo macnaha Roomaanka iyo Farisiyiinta xuduudka u dhexeeya. Marka waa xuduudka usoo dhow ama dhulka usoo dhow Iiraan xaggeeda soo xiga oo dhinaca Farisiyiinta soo xiga, dhulkaasaa loogu guuleystay oo lagu jebiyey qoladan. Adna al ardi taasaa loola jeedaa. Fii adna al ardi, dhulka meeshiisa dhow, macnaha xuduudka u dhow dhinaca Farisiyiinta oo boqortooyada Farisiyiinta u dhow, xuduudka agtiisa lagu jebiyey. Oo waxaa markaa labada xuduudka labadooda udhexeeya, labada boqortooyo, meeshaa dagaalku ka dhacay, meeshiina waxaa lagu jebiyey qoladii Roomaanka ahayd. Wahum waxa weeyaan, wahum qolada boqortooyada Roomaanka, min bacdi khalabihim, markii laga guulaystay oo la jebiyey kadib, sayaqlibuuna, way guulaysan doonaan mustaqbalka. Mustaqbalka guusha iyagay usoo noqon doontaa. Wahum marka waxaa loola jeedaa waa Roomaankii. Wahum boqortooyada Roomaanka ah ee Basindiyiinta ee dhinaca iyo deganaa maxaa la yidhahdaa Istanbul iyo maxaa dhinacaas la yidhahdo Qustantiniya, qoladaasi la jebiyey. Wahum kuwaasi Roomaanka ee la jebiyey, min bacdi khalabihim, ka guulaysiga laga guulaystay kadib ee la jebiyey kadib, sayaqlibuuna, way guulaysan doonaan.
Macnaa guuleysiga laga guuleystay oo ay ka guuleysteen boqortooyadii Farisiyiinta ee dabka caabudayay, guusha ay ka guuleysteen kadib, sayaqlibuuna, iyaguna way guuleysan doonaanoo boqortooyada Furus way jebin doonaan, way ka guuleysan doonaan. Wahum marka waa damiirka waa Roomaankii. Wahum, boqortooyada Roomaanka ah ee diinta macnaa Masiixiyada ahlu kitaabka sheeganayay, min bacdi ghalabihim, markii laga guuleystay kadib, markii laga guuleystay oo la jebiyey kadib, sayaqlibuuna, iyaguna way guuleysan doonaanoo cadowgooda way ka guuleysan doonaanoo way iska macnaa way ka gacan sarrayn doonaan. Fii bidci siniina, dhowr sano gudahooda ayayna kaga guuleysan doonaan. Bidci waa dhowr, waa 3 ilaa 9 inta u dhexaysa. Marka fii bidci siniina, dhowr sano gudahooda ayay kaga guuleysan doonaan, macnaa dhowr sano gudahooda ayay guusha ugu soo noqon doontaa qolada Roomaanka ah. Marka waxa weeyaan bidca waxa weeyaan 3 ilaa 9 inta u dhexaysa. Marka 3 sano ilaa 9 sano inta u dhexaysa gudaheeda ayay guushoodii kusoo ceshan doonaan. Marka dagaalkaasi wuxuu dhex maray labada boqortooyo oo waagaa adduunka ugu waaweynaa. Marka dagaalka waxaa ku guuleystay boqortooyadii Farisiyiinta ee majuusada ay dhinaca iyo Faris iyo Iiraan iyo dhinaca soo xigta, qoladaasaa guuleysatay. Roomaankii ahlu kitaabka ah waa la jebiyey. Marka arrintii nabiga ay soo gaartay calayhi salaatu wasalaam, nabiga iyo muslimiinta, marka waa waqtigii islaamku macnaa cusbaa oo maxaa la yidhahdaa marka nabiga lasoo saaro dadku marka islaamku awoodda ma lahayn. Marka arrintii almuhim nabigay soo gaartay, asxaabtii ay soo gaartay. Marka arrintaa aad bay uga xumaadeen, maxaa yeelay gaaladii baa ku jeesjeesaysa, waxay leeyihiin waa kaa idinka ahlu kitaab baa sheeganaysaa, qur-aan baa wadanaa baa leedihiin. Qoladii iyagana ahlu kitaabka oo sidiinoo kale ahaa kitaab sheeganaya, injiil sheeganaya, waa kaa waxaa ka guuleystay qolo mushrikiin oo anagoo kale ah, qolo mushrikiin oo kitaab aan haysano anagoo kale ah ayaa ka guuleystay oo jebiyey. Marka idinka kitaabka sheeganayana sidaasoo kale aan idinkaga guuleysanaynaa. Marka muslimiinta arrintii waa xoogaa culays bay ku noqotay, qolada ahlu kitaabka oo la jebiyey oo ay ka guuleysteen qolo aan kitaab haysano mushrikiina. Marka arrintii waxa weeyaan muslimiinta aad bay arrintaasi u dhibtay. Gaaladii mushrikiintana way ku farxeen, maxaa yeelay Faris dadka degan waxay ahayn majuus oo ahlu kitaab ma ahayn, dabka iyo waxaasay caabudayeen, mushrikiin bay ahaayeen. Qoladan Roomaankana ahlu kitaab bay ahaayeen oo diinta kitaabka Injiil iyo Nabi Ciise inay raacsan yihiin sidaa bay sheeganayeen. Marka mushrikiintii aad bay u farxeenoo waxay yidhahdeen waa kaasaayoo dadkii mushrikiinta ahaa oo anagoo kale ahaa ayaa guuleystay, oo waxay ka guuleysteen qolo kitaab la siiyey oo ahlu kitaab sheeganaya. Marka waxay yidhaahdeen waa kaa dadkii aan isku diinta ahayn oo mushrikiinta aan isla ahayn oo maxaa la yidhahdaa anagoo kale ahaa ayaa waxay ka guuleysteen dadkii idinkoo kale ahaa oo ahlu kitaabka ahaa ayay ka guuleysteen. Marka idinkana saasoo kale aan idinkaga guuleysanaynaa, ogaada. Markaas markay sidaa yidhaahdeen ayaa Abubakar wuxuu yidhi arrintaas ma dhacaysa buu yidhi, inaad macnaa ka guulaysataan idinkoo mushrikiina, inaad dadka ahlu kitaabka oo Roomaanka aad ka guulaysataan ma dhici karto yidhi, mana dhacayso. Marka aayaddan baa soo degtay, Ilaahay uu leeyahay wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuuna fi bidci siniin. Qolada Roomaanka markii laga guulaystay oo la jebiyey kadib way guulaysan doonaan, weliba dhowr sano gudahooda ayay ku guulaysan doonaan, 3 ilaa 9 sano inta u dhexaysa. Markiisa aayadahaasaa soo degay. Almuhim dagaalka markuu dhacay 7 sano markay kasoo wareegtay, sanadkii toddobaad ee dagaalka markii laga joogo 7 sano, ilaa waxaan idhi bidca waa 3 ilaa 9 inta udhexaysa, 7 sano markii laga joogo dagaalkii labadooda dhex maray ee Roomaanka lagu jebiyey, 7 sano markay kasoo wareegtay oo sanadkii toddobaad marka la marayo ayaa dagaal dhacay. Haddana labadii boqortooyo ayaa dagaalamay.
Markii ay dagaalameen, dagaalkii waxaa ku guuleystay boqortooyadii Roomaanka ee ahlu kitaabka ahayd. Qoladii Farisiyiinta ee mushrikiinta ah waa la jebiyey, waa laga guuleystay. Markii arrintaa ay dhacday, muslimiinta way ku farxeen, muslimiinta aad bay ugu farxeen, oo qolo ahlu kitaaba oo sidoodoo kale kitaab sheeganaya ayaa waxay ka guuleysteen qolo mushrikiina oo sida mushrikiinta Maka oo kale la mid ah. Marka waxa weeya muslimiinta arrintii aad bay ugu farxeen, oo xoogaa waxa weeyaan farax baa qalbigooda galay, maadaama labada qolo, muslimiinta iyo boqortooyada Roomaanka, ay ahlu kitaab isla yihiin oo kitaab ay sheeganayaan oo nabi ay sheeganayaan, kuwana Nabi Ciise iyo Injiil ay sheeganayaan, muslimiintana kitaabka Qur-aanka iyo nabiga markaa ay sheeganayaan. Marka muslimiinta way ku farxeen guushii ay usoo noqotay ama guushii ay soo hoyiyeen qolada Roomaanka ee ahlu kitaabka ah. Marka arrintii sidii bay u dhacday. Marka Ilaahay uu leeyahay wahum min bacdi qalabihim sayaqlibuuna, waa intuusan dagaalka dhacin ka hor, dagaalka intuusan dhicin ka hor oo Roomaanka iyo Farisiyiinta aysan dagaalamin ka hor ayaa nabigu wuxuu yidhi dagaal labaad baa dhex mari doona labada boqortooyo oo Roomaanka iyo Farisiyiinta, dagaal labaad baa dhex mari doona, dagaalka labaadna waxaa ku guuleysan doona Roomaanka. Nabiga saasuu markaa u sheegay. Xataa Abubakar waxaa la yidhahdaa rahan buu dad la galay, wuxuu yidhi dad baa rahan ay wada dhigteen oo Abubakar uu leeyahay waxaa guuleysan doona Roomaanka, mar labaad guuleysan doona, dagaal kalaa dhici doona, Roomaankana guuleysan doona, qofkii arrintaa rahan ila dhiganayana rahan ha ila dhigto. Marka sidii baa dhacday. Marka waa arrin aan dhicin oo Ilaahay uu ka warbixiyey, arrintiina sidii bay u dhacday. Marka arrinta aan weli dhicin ee dhici doonta waxa weeyaan Roomaankii la jebiyey inay dib u guuleysan doonaan oo guushii dib ay usoo ceshan doonaan, weliba dhowr sano gudahooda. Fii bidci siniina, dhowr sano gudahooda ayay ku guuleysan doonaan. Bidca waxaa la 3 ilaa 9 inta u dhexaysa. Lilahi alamru, alamru amarka lilahi waa khabar muqadam ah, alamru waa mubtada muakhar ah. Alamru amarkana lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday. Adduunkan amarkiisa iyo maamulkiisa Ilaahay baa iskale. Alamru amarka lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday. Min qablu horay iyo wa min bacdu gadaalba, horay iyo gadaalba. Macnaa maxaa loola jeedaa min bacdu, min qablu wa min bacdu? Waxaa loola jeedaa arrin kasta, macnaa min qabli alghalabati wa min bacdi alghalabati baa loola jeedaa. Horay markii arrinta dadkan laga guuleysanayo oo Roomaanka la jebinayana, Ilaahay baa sidaa qadaray. Hadda markay Roomaanka guulaysteenna oo guushii usoo noqotayna, Ilaahay baa sidaa qadaray. Labada arrimoodba qadar Ilaahay bay ku dhaceen. Marka waa min qabli alghalabati iyo wa min bacdi alghalabati, saasaa loola jeedaa. Lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay alamru amarka, macnaha alamru lilahi, Ilaahay baa arrinka iyo maamulka adduunka iskale oo maamulaya. Min qablu, min qabli alghalabati, macnaha markii intaan laga guuleysa, macnaha markii laga guul, macnaa Roomaanka Farisiyiinta la jebiyey oo macnaa Roomaanka la jebiyey aan dhihi lahaa, arrinka Ilaahay baa sidaa qadaray. Wa min bacdu, min bacdi alghalaba, markay macnaa laga guuleystay kadib oo guushii usoo noqotayna oo dagaal labaad uu dhacayna, arrinta Ilaahay baa iska leh. Marka min bacdi alghalaba wa min qabli alghalaba baa loola jeedaa. Intaan laga guuleysan ka hor oo macnaa intaysan guuleysanin, macnaa Roomaanka intaysan guuleysanin ka hor oo la jebiyeyna, arrinka Ilaahay baa iska lahaa. Wa min bacdi alghalaba, markay guuleysteen kadib oo Roomaankii mar labaad ay jebiyeen oo dagaalkii labaad uu dhacay oo ka guuleysteenna, markaana Ilaahay baa amarka iska. Labada jeerba qadarta Ilaahay bay ku dhacday. Wa yowmaidin, maalintaasi oo Roomaanka ay guuleystaan oo Farisiyiinta la jebiyey, wa yowmaidin maalintaasi yafraxu way farxi doonaan almu'minuuna mu'miniinta. Dadka mu'miniinta maalintaa way farxi doonaanoo waxay ku farxayaan dadka ahlu kitaabka oo sidoodoo kale kitaabka haysta ee guusha ay usoo noqotay oo ka guuleystay dadkii mushrikiinta ah ee majuusta ah dabka caabuday. Wa yowmaidin maalintaasi yafraxu way farxayaan. Maalinta maxaa loola jeedaa? Waa maalinta Roomaanka ay guuleystaan oo la jebiyo Farisiyiinta, oo boqortooyada Farisiyiinta la jebiyo oo Roomaanku ay guuleystaan.
Maalintaasi yafraxu way farxi doonaan almu'minuuna mu'miniinta. Mu'miniinta maalintaasi way farxayaan. Oo marka maxay ku farxayaan? Binasri illaahi, Ilaahay gargaarkiisay ku farxayaan. Ilaahay gargaarkiisa ayay ku farxayaan. Yansuru, Ilaahay waa u gargaaraa, man yashaau, qofkuu doono. Wa huwa Ilaahayna alcasiisu, kii qaaliba weeyaan, wax walba ka guulaysanaya, alraxiimu ee naxariisanaya. Marka maalintaasi mu'miniinta waxay ku farxi doonaan guusha usoo laabatay Roomaanka oo ahlu kitaaba, oo ay ka guulaysteen boqortooyadii Farisiyiinta ee markaa ahlu mushrikiinta ahaa ee majuusta ahaa. Ilaahayna qoladuu doono ayuu u gargaaraa oo guul siiyaa. Wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisi weeyaan kaasi. Daalika kaasi wacdullaahi, Ilaahay ballanqaadkiisi weeyaan. Wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisi weeyaan kaasi. Ilaahay baa sidaa ballan qaaday oo ah inay Roomaanku mar labaad guulaysan doonaan oo guushooda ay soo oo guushii ay soo ceshan doonaan oo ay ka guulaysan doonaan qoladan, maxaa la yidhahdaa, Farisiyiinta ay ka guulaysan doonaan. Wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisi weeyaan kaasi. Laa yukhlifu Allahu, Ilaahayna ma guub yeelo oo kama baxo wacdahu, ballanqaadkiisa. Ilaahay wixii uu ballan qaado ma guub yeelo oo kama baxo, oo Ilaahay ballanqaadkiisa sidii uu u ballanqaaday buu u dhacayaa. Walaakiin hase yeeshee akthar annaasi, dadka badankooda, laa yaclamuuna, ma garanayaan arrintaasi. Arrintaasi dadka badankiisu ma fahmayaan. Yaclamuuna, dadku waxay og yihiin, daahiran, muuqaal oo min alxayaati dunyaa, noloshan adduunya ka mid a. Adduunyadan muuqaalka waxaa loola jeedaa adduunyadan dhaldhalaalkeeda. Dadku waxay arkayaan waa indha ku garaadla, dadku waxay u jeedaan keliya adduunyadan dhaldhalaalkeeda iyo waxa markaa muuqaalkeeda. Yaclamuuna, waxay garanayaan dadkii daahiran, wax muuqda oo min alxayaati dunyaa, noloshan adduunyo ka mid a. Daahiran, wax muuqda oo macnaa waxa muuqda waxaa loola jeedaa waa waxyaalahan adduunyada u muuqda, dhaldhalaalka iyo xoolaha iyo hantida, waxa adduunyada u muuqda kaa unbay garanayaan. Daahiran, mid muuqda ama wax muuqda oo min alxayaati dunya, noloshan adduunyo ka mid a. Wahum, iyagana dadkii, canil aakhirati, aakhiro, hum iyaguba khaafiluuna, kuwii ka dhoohan weeyaan. Aakhiradoodana way iloobeen. Waxay muuqda markaa garanayaan waxyaalahan qoloftan kale kore ee adduunka ka muuqata, aakhiradiiba way iloobeen. Waxa weeyaan bal tu'thiruuna alxayaata addunya, Ilaahay uu yiri oo kale, waalaakhiratu khayrun wa abqa. Awalam yatafakkaruu, miyaysan ku fikiraynin dadki oo fii anfusihim, naftooda miyaysan dib ugu laabanayn oo caqligooda ka shaqaysiinaynin, oo marka maa khalaqa Allahu, Ilaahay inuusan u abuurin, asamaawaati, samaawaadka, iyo walarda, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, labadaa waxa u dhexeeyaba Ilaahay inuusan u abuurin ilaa bilxaqi, xaq mooye. Ilaahay adduunkan iyo waxa ku dhex iyo samaawaadka waxa ku dhex nool oo dhan Ilaahay xaq ayuu u abuuray, oo waxaa loo abuuray cayaar cayaar looma abuurin weeyaan. Wamaa khalaqna samaawaati walarda wamaa baynahumaa laacibiina, Ilaahay uu yiri oo kale, cayaar cayaar umaanan abuurin. Awalam yatafakkaruu, miyaysan fikiraynin oo fiirfiirinaynin, fii anfusihim, naftooda, macnaa nafta maxaa loo leeyahay, caqligooda miyaysan ka shaqaysiinaynin, saas oo kale weeyaan. Marka fii anfusihim, caqligooda miyaysan ku fikiraynin oo caqligooda aysan ka shaqaysiinaynin. Fii anfusihim macnaa fii cuquulihim baa loola jeedaa. Caqligooda miyaysan ka shaqaysiinaynin oo maskaxdooda miyaysan ka shaqaysiinaynin oo aysan fiirfiirinayn oo ku fikiraynin maa khalaqa Allahu, Ilaahay inuusan u abuurin, taa miyaysan fiirinaynin, asamaawaati, samaawaadkan, iyo walardi, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, labadaa waxa u dhexeeyaba Ilaahay inuusan u abuurin ilaa bilxaqi, xaq mooye, si wax kale inuusan u abuurin. Ilaahay adduunka iyo waxa ku dhex nool waxa weeyaan wuxuu Ilaahay u abuuray xaq iyo markaasi dhabnimo ayuu Ilaahay u abuuray, oo ciyaar cayaar looma abuurin. Iyo wa ajalin, muddo ama madal, madashaasoo musaman la magacaabay. Marka waxaa leeyahy Ilaahay adduunka, samaawaadka iyo cirka iyo waxa ku dhex nool Ilaahay cayaar cayaar uma abuurine, xikmad buu u abuuray.
Iyo wa ajalin, ajal baa loo abuuray oo ajalkaasoo musaman la magacaabay. Ajal macnaha madal la magacaabay, waa qiyaamihii baa loola jeedaa. Ilaa qiyaamaha waqtiga ay dhacayso Ilahay waa gara, Ilahay unbaa garanaya. Marka waa waqti la magacaabay oo Ilaahay, ajal waxaa la yidhahdaa waa madal, wax waqti la madaleeyey. Marka waxa weeyaan shay kasta oo adduunkan ku nool madal baa loo qabtay, waqti baa loo madaleeyey. Waqtigaa markii la gaaro waa dhimanaya, adduunka waa ka tegaya. Iyo wa ajalin, ajal inuu u abuuray Ilaahay madal, madashaasoo musaman la magacaabay, macnaa waqti la magacaabay oo qof walbaba adduunkan waqtigaa markii loo madaleeyey loo qabtay markii la gaaro adduunka waa ka tegayaa. Wa ina kathiiran, dad in fara badan oo min annaasi dadka ka mid ah, biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankiisa, lakaafiruuna, kuwii ku kufrinaya weeyaan. Wa ina kathiiran, in fara badan oo min annaasi dadka ka mid ah, biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankiisa, inay rabbigooda la kulmayaan oo qiyaamo ay jirto, lakaafiruuna, kuwii ku kufrinaya weeyaan oo beeninaya. Awalam yasiiruu, miyaysan soconin, fil ardi, dhulka miyaysan ku soconin, oo fa yanduruu, marka ay fiiriyaan, kayfa, sidii, kaana uu ahaaday, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Bal kuwii ummadihii ka horreeyey sidii loo halaagay may fiirfiiriyaan oo soo ogaadaan. Awalam yasiiruu, miyaysan ku soconin, fil ardi, dhulka, oo fa yanduruu, markaa ay soo fiirfiiriyaan oy soo ogaadaan, kayfa, sidii, kaana uu ahaaday, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda dambe ama meesha ay ku dambeeyeen, kuwaasoo min qablihim, iyaga hortooda ahaaday, ummadihii ka horreeyey sidii loo halaagay in meeshay ku dambeeyeen si ay usoo ogaadaan. Kaanuu, ummadahaasi waxay ahaayeen, ashaddu, kuwa ka darnaan badan, minhum, kuwaan oo reer Maka ah, quwatan, xagga awoodda. Ummadaha aan halaagnay kuwan reer Maka waa ka xoog badnaayeen. Qowmu Caad iyo qowmu Nuux iyo dadkaa waxay dad xoog badan oo camaaliqay ahaayeen oo dadkan ka xoog badan. Maca daalika waa la halaagay. Kaanuu, waxay ahaayeen ummadahaasi aan halaagnay oo hore aan usoo halaagnay, waxay ahaayeen ashaddu, kuwa ka darnaan badan oo ka daran, minhum, kuwan kufaaru Makaa xaggooda, quwatan, xagga awoodda. Awood way ka awood badnaayeen, way ka caruur badnaayeen, way ka hanti badnaayeen, dad saasay ahaayeen. Wa athaaruu, way faleen ama way qodeen, al arda, dhulka. Athaara waxaa loola jeedaa tuthiiru alxartha, waatan soo marnay macnaa Suurat Albaqara lo'dii markii laga sheekeynayay oo macnaa inay gowracaan. Walaa tuthiiru alxarsa, macnaa tuthiirka waa falitaanka macnaha. Wa athaaru alarda, kuwaas ummadaha ka horeeyey, wa athaaruu, waxay faleen oy fasheen, al arda, dhulkay fasheenoo waxa weeyaan beere iyo waxa bay ka samaysteen. Wa camaruu, wayna camireen, haa arladii, akthara, in ka badan, mimaa intii camaruuha, kuwan ay camireen. Inta idinka adduunyada aad camirteen oo dhisteen ka badan ayay adduunka ku noolaayeen. Dad sanooyin badan noolaa bay ahaayeen. Wa athaaruu, way faleen oo way qodeen, al arda, dhulkii, oo beeray ka fasheen oo way faleen oo ama dhulkii bay wax kala soo baxeen, macaadintii wixii ku jiray, waxaasaa loola jeedaa. Wa camaruuha, way camireen dhulkiina, akthara, wax ka badan, mimaa intii camaruuha, kuwan ay camireen. Dhulkana way camireen oo guryo iyo masaanica tukhladuuna, waatan suura aan kusoo marnay Suurat Shucaraa. Marka waxyaalo badan bay dhisteen oo markaasi dhulkiina way camireen, weliba wax ka badan kuwaan hadda kula jooga wixii ay sameeyeen wax ka badan bay dadkaas sameeyeen. Wa jaa-athum, waxay ula timid kuwaasi, waa ummadaha la halaagay, rusuluhum, rusushooda, bilbayinaati, xujooyin cadcad bay ula yimaadeen, laakiin way beeniyeen. Wa jaa-athum, waxay ula timid, waa ummadaha la halaagay, rusuluhum, rusushooda waxay ula timid, bilbayinaati, xujooyin cadcad, markaa way beeniyeen baa ku jirta. Markii ay beeniyeenna waa la halaagay. Famaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadlimahum, mid dulmiyey, walaakiin hase yeeshee kaanuu, waxay ahaayeen, anfusahum, naftooda, yadlimuuna, kuwii dulmiya, naftooda iyagaa dulmiyey oo gaalnimo iyo shirki naftooda ku dulmiyey. Uma intaa dabadeed kaana wuxuu ahaaday caaqibata aladiina, kuwii ciribtooda dambe, asaa-u, xumaanta sameeyey. Kuwii xumaanta sameeyey waxay ku dambeeyeen ciribta. Caaqiba waa waxay qofka uu ku dambeeyo oo ciribtiisa dambe ay u dambeyso.
Uma inta dabadeed kaana wuxuu ahaaday caaqibata aladiina kuwii ciribtooda waxay ahaatay, caaqibata aladiina kuwii ciribtooda waxay ahaatay asaa-uu xumaanta sameeyey, kuwii xumaanta sameeyey ciribtooda waxay ahaatay assuu'a ciqaab xun. Macnaa cuquubat suu'a, ciqaab xun baa loola jeeda, ciqaab xun baa ku dhacdayoo naar baa u dambeyn doonta weeyaan. Uma intaa dabadeed kaana wuxuu ahaaday caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda dambe meeshay ku damboon doonaan waxay ahaatay asaa-uu xumaanta sameeyey, kuwii xumaanta sameeyey ee mujrimiinta ah ciribtooda dambe iyo meesha ay ku dambayn doonto waxay noqotay assuu'a meel xun, assuu'a meel xun ama caaqib ama ciqaab xun baa u dambaysa. Ciqaabta xun la sheegayo waa naarta jahanama. Marka maadaama ay xumeeyeen, ay xumaan sameeyeen, ciqaab xun baa la marsiinayaa oo naarta jahanama ah. Assuu'a xumaa, macnaa ciqaab xun ama ciqaab daran ayaa abaalmarintooda ahaatay oo ciribtooda ay ahaatay. Maxay ku mutaysteen marka ciqaabtaasi? An kadabuu, liajli an kadabuu, inay beeniyeen darteeda ayay ciqaabtaasi ku mutaysteen. Biaayaati illahi, ilahay aayaadkiisa ay beeniyeen. Macnaa ciqaabtaa maxay ku mutaysteen oo ciqaabtaa xun loo marsiinayaa? An kadabuu, liajli an kadabuu, inay beeniyeen darteeda ayay ciqaabtaa ku mutaysteen. Biaayaati illahi, ilahay aayaadkiisa ay beeniyeen, oo wakaanuu ay ahaadeen bihaa biaayaadkaasina yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa. Sidaa ayay ciqaabtaa ku mutaysteen, aayaadka ilaahay bay beeniyeen oo ku jeesjeeseen. Allahu ilaahay yabda'u midka bilaabo weeyaan alkhalqa abuuritaanka, huma haddana yuciiduhu soo celiya. Ilaahay waa kan bilaabay khalqiga iyo abuuritaanka dadka abuuritaankooda, haddana aakhiro soo celinaya markay dhintaan. Allahu ilaahay yabda'u midka bilaabo weeyaan alkhalqa khalqiga kan bilaaba, bini aadamka abuuray iyagoo aan jirin, huma intaa dabadeedna yuciiduhu soo celinaya, maalinta qiyaamaha soo noolaynaya. Huma intaa dabadeed ilayhi ilallah, ilaahay xaggiisa ayaa turjacuuna loo celinaya dadkii, ayaa turjacuuna loo celinaya khalqiga, ilaahay xaggiisa loo soo celinaya, oo markaa ilaahay uu soo nooleeyo ilaahay xaggiisa loo soo celinayaa. Wa yowma maalin taquumu ay istaagayso assaacatu saacadda qiyaamaha ay kacayso istaagayso, yublisu way quusanayaan almujrimuuna kuwii mujrimiinta way quusanayaanoo naxariista ilaahay bay ka quusanayaan. Wa yowma maalin taquumu ay istaagayso assaacatu saacaddii qiyaamaha ay istaagayso ay dhacayso, yublisu way quusanayaan almujrimuuna kuwii mujrimiinta ah way quusanayaanoo naxariis alle iyo janno way ka quusanayaanoo cadaabkii baa hor yaala. Marka quusashada waxa weyan qofka markuu quusto oo uu rajabeel noqdo. Walam yakun uma sugnaanin lahum iyaga kuwaasi gaalada min shurakaa'ihim ilaahyadoodii ay caabudayeen xaggooda shufacaa kuwa u ergeeya, wax u shafeecaya u ergeynaya ilaahay kala hadlaya ma jiro. Ilaahyadii ay caabudi jireen wax markaasi u gargaaraya kuwaas oo caabudaya ilaahyadoodii ay caabudi jireen wax ay u qabanayaan ma laha. Walam yakun uma sugnaanin lahum kuwaasi mujrimiinta ah min shurakaa'ihim ay min aalihatihim, macnaa ilaahyadoodii ay caabudayeen oo ilaahay la soo caabudayeen ugama sugnaanin xaggooda shufacaa kuwa u ergeeya u shafeeca. Wa kaanuu waxay ahaadeen bishurakaa'ihim, wa kaanuu macnaa waxaa loola jeedaa ilaahyadii lasoo caabuday waxay ahaadeen bishurakaa'ihim kuwa soo caabuday kaafiriina kuwii ku kufriya oo iska beriyeela. Waxay leeyihin ilaahay beri baan ka nahay, waxa ay sheegayan waxba kama jiraan, anaga mana nama aysan soo caabudin, na soo caabudana maana dhihin. Wa kaanuu waxay ahaadeen, waxa weeyaan waa ilaahyadaasi lasoo caabuday baa loola jeedaa, waxay ahaadeen bishurakaa'ihim kuwii soo caabuday oo ilaahnimo u soo caabuday kaafiriina kuwii ku kufriya oo yidhahda ilaahayo waa beentoodo beri baan ka nahay kuwa annaga nama soo caabudin. Wa yowma maalin taquumu ay istaagayso assaacatu saacaddii qiyaamaha ay dhacayso, yowmaidin maalintaasi yatafaraquuna dadkii way kala qaybsamayaan, labaa loo kala baxayaa, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir weeyaan sida ilaahay ba noo sheegay. Wa yowma maalin taquumu ay kacayso istaagayso ay dhacayso assaacatu saacaddii qiyaamaha, yowmaidin maalintaasi yatafaraquuna dadkii way kala baxayaan, Oo waxaa loo kala baxayaa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, koox jannada aada iyo koox naarta aada. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, alle iyo rasuulkiisa rumeeyey, wa camiluu sameeyey asaalixaati camal wanaagsanna sameeyey oo la yimid, fahum kuwaasi fii rawdatin beer jannaad dhexdeeda ayaa yuxbaruuna loogu raaxaynaya oo lagu farax gelinaya. Xabriga waa faraxa, marka qofka wax uu ku farxo oo markaa caqligiisi macnaa saameeyo, qofka saameeyo aada ugu farxo markuu helo. Fa ama aladiina kuwa aamanuu alle iyo rasuulkiisa rumeeyey oo wacamilu saalixaati camal wanaagsanna la yimid, Ilaahay bay rumeeyeen, camal wanaagsanna way la yimaadeen. Fa ulaa'ika kuwaasi, kuwa sidaa sameeyey, fii rawdatin yuxbaruun. Rawda waxaa la beerta dooga cagaarka loo isho ay ku raaxaysanayso, taasaa la yidhahdaa. Xabrigana waxa weeyaan waa raaxayn qofka markaasi markii wax wanaagsan uu ku farxo uu ku raaxaysto uu helo. Marka waxaa la leeyahay, waxaa laga hadlayaa ilaan dadkiisa oo lama dhihin laba qolay u kala baxayaan, qoladii wanaagsaneyd iyo qoladii fiicneyd baa iyo qoladii xumeyd baa la kala sheegayaa. Fa ama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwii iimaan iyo camal saalixa la yimid. Fa ama aladiina kuwii aamanuu allay rasuulkiisa rumeeyey, wa camiluu sameeyey asaalixaati camal wanaagsan, fahum kuwaasi fii rawdatin beer jannaad dhexdeeda ayaa yuxbaruuna lagu farax gelinaya, loogu raaxaynaya, ay ku raaxaysanayaan. Waa jannadii. Rawda waa beerta la yidhahdaa, macnaa doogga le cagaaran ishu ay ku raaxaysanayso. Wa ama aladiina kuwii kafaruu kufriyey, wa kadabuu beeniyey, biaayaatina aayaadkeena beeniyey, wa liqaa'i alaakhirati aakhira la kulankeedana beeniyey oo aakhira ma jirta yidhi. Wa ama aladiina kuwii kafaruu kufriyey, ilaahay ku kufriyey, wa kadabuu beeniyey, biaayaatina aayaadkeenana beeniyey, wa liqaa'i alaakhirati aakhira la kulankeedana beeniyey oo aakhira ma jirta yidhi, fa ulaa'ika kuwaasi fil cadaabi cadaabka dhexdiisa ayaa muxdaruuna ay ku jirayaan. Macnaha muxdar waxa weeyaan qofka meesha marnaba aan ka baxaynin. Muxdaruuna ayaa loo soo xaadirinaya, macnaha ay ku dhex jirayaan weeyaan. Fa ulaa'ika kuwaasi muxdaruuna kuwa loo soo xaadirinaya oo dhex joogaya weeyaan fil cadaabi cadaabka dhexdiisa, marna aan ka baxaynin. Fa subxaana Allahi, ilaahay baa nasahan, macnaha ilaahay nasaha weeyaan, amar weeyaan, ilaahay nasaha oo ilaahay u tasbiixsada weeyaan. Fa subxaana Allahi, ilaahay baa nasahan oo ceeb oo dhan ka hufan oo xumaan oo dhan ka hufan. Xiina goortii tumsuuna aad galabaysanaysaan iyo waxiina goortii tusbixuuna aad subaxaysanaysaan. Marka amar weeyaan oo waxaa la leeyahay fa subxaana Allahi, ilaahay nasaha oo ilaahay u tasbiixsado, subxaana Allahi alcadiim dhaa, subxaana Allah wabixamdihi, ilaahay u tasbiixsado, ilaahay marka ceeb oo dhan ka hufa. Xiina goortii tamsuuna aad galabaysanaysaan oo galabtii la gaaro, iyo waxiina goortii tusbixuuna aad waabariisanaysaanoo waaga idiin baryayo subxii la gaaro. Walahu ilaahay alxamdu mahad baa ugu sugnaatay fi samaawaati samaawaadka dhexdooda iyo walardi dhulka. Jumlada waa jumla muctarida oo hadalkii oo socda ayay soo dhexgasho. Waxaa la leeyahay ilaahay samada iyo dhulkaba waa lagu ammaana, ammaan buu ku mutaystay wanaagsan. Laakiin waxaa hadalku ahaa fa subxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun wa cashiyan wa xiina tudhiruun. Hadalka saasuu isugu xirnaa. Jumlada intaan yar waa jumla muctarida oo soo kala dhex gashay hadalkii oo socda, oo la tilmaamayo ilaahay marka in lagu ammaano samaawaadka dhexdooda iyo dhulka dhexdiisaba in ilaahay lagu ammaano. Dhulkana muminiintii jinni iyo insi waxay ahaadaan muminiintii baa ilaahay ammaanaysa, samaawaadkana malaa'igtii baa ilaahay ku ammaanaysa, u tasbiixsanaysa. Walahu ilaahay waxaa u sugnaaday alxamdu mahad iyo ammaan wanaagsan baa ugu sugnaatay fi samaawaati samaawaadka dhexdooda iyo walardi dhulka dhexdiisa. Wa cashiyan, marka fa subxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuuna wa cashiyan wa xiina tudhiruun, saasay isugu xiran tahay. Wa cashiyan galabtiina ilaahay maxaa la yidhaha cashiya. Marka markaad galabaysanaysaan oo galabtii aad gaaraysaan ilaahay xusa, iyo xiina goortii tudhiruuna aad duhuraysanaysaan oo duhurkii la gaaro. Marka masa waa duhurka wixii ka dambeeya ilaa habeenkii la gaarayo, saas oo kale.
Subaxna waaba subax, waa la yaqaan ilaa duhurka laga soo gaarayo. Cashiyi waxa weeyaan casirka ilaa maqribka laga gaarayo, markaa inta udhexaysa duhurki maxaa. Marka duhurkana waa la yaqaanaa, waqtiga duhurka la maraya oo Soomaalidu duhur bay yidhahdaan. Marka waa waqtiyadaas oo dhan ba Ilaahay xusa cashiyan. Marka cashiya waxa weeyaan salaada maqribka laga bilaabo, maxaa la yidhahdaa, marka cashiya iyo tumsuna waa iska ag dhow yihiin. Tumsuna waa galabtii, duhurka wixii ka dambeeya ilaa markaasi maqribkii ilaa cashiya markaa la gaaro oo galabtii wixii saas oo kale. Cashiyana waxa weeyaan waxaa loola jeedaa gelinka dambe unbuu soo gelayaa gelinka dambe. Marka waxaa loola jeedaa cishaa, anaga baa dadka cishaa la yihahdo, maca alcishaaeyn waa maqribka iyo cishaa waxaa la yidhahdaa alcishaaeyn. Waa marka annagana marka habeenkii la cashaynaya casho iyo maxaa salaada cishaa iyo. Marka cashiya waxa weeyaan maqribka laga soo bilaabo ilaa maxaa la yidhahdaa cawaysinka meesha annaga aan kana yidhahda xagga waqtiga la gaarayo, marka 4 saac oo kale catamada meelaha. Marka almuhim, fa subxaana Allahi, Ilaahay nasaha oo ceeb oo dhan ka hufa, xiina goortii tumsuuna aad galabaysanaysaan oo galabtii aad gaartaan. Marka masaa waxa weeyaan waa duhurka wixii ka dambeeya oo dhan baa masaa la yidhahdaa. Sabaaxna macnaa subaxna waa subaxii, duhurkii wixii ka horeeya weyaan gelinka dambe, gelinka horaan dhihi lahaa. Wa cashiyan, fiidkiina Ilaahay xusa. Macnaha cashi waa Soomaalida fiidkii may tirahda, waa maqribka ilaa cishaa, ilaa 4 saac inta udhexayso waqtigaas oo cishaa, salaada cishaa iyo salaada maqribka iyo wixii ka markaa inta udhexaysa la yidhahdaa. Kadib waxaa bilaabanaya nisfu leylki iyo waxaas wixii ka dambeeya bilaabanaya marka uu dhamaado waqtigaas. Iyo waxiina goortiina Ilaahay xusa tudhiruuna aada duhuraysanaysaan. Duhurkana de waa marka salaada duhurka la dukanayo waqtiga oo kale, oo annagaba duhur baan waqtiga duhurka ah, waqtigaana Ilaahay xusa. Marka waa waqtiyadaas oo dhan Ilaahay u tasbiixsada oo Ilaahay xusa. Yukhriju Ilaahay kan soo saara weeyaan alxaya kan nool min almeyiti, kan dhintay xaggiisa ka soo saara. Marka wax dhintay ayaa wax nool laga soo dhex saaraya. Maxaa loola jeedaa? Mathalan ukuntii oo kale waa wax dhintay, laakiin wax nool baa haddana kasoo baxaya, digaag baa kasoo dhex baxaya ama shimbir waxaa tirahdaba. Manidii oo kale waa wax dhintay oo naf ay ku jirin, laakiin hadda maxaa kasoo baxaya? Wax nool baa kasoo dhex baxaya oo bini aadamkii baa ka dhalanaya. Marka yukhriju Ilaahay kan soo saara weeyaan alxaya, waxa nool ayuu wuxuu kasoo dhex saaraa min almeyiti, waxa dhintay xaggooda. Wax dhintay xaggooda ayaa Ilaahay wuxuu kasoo saarayaa wax nool, oo waxa weeyaan ama mu'minkii iyo gaalkaa loola jeedo. Oo marka waxa noolna mu'minka baa loola jeedaa, waxa dhintayna waxaa loola jeedaa bini aadam, qofka mu'minka, qofka gaalka ah. Marka qof gaal ah oo meyid oo kale ah, wax dhintay oo kale ah, ayaa wuxuu dhalayaa qof nool oo mu'min ah. Haddii taas lagu fasirana waa macno, haddii kalena waxaa dhihi kartaa waxa weeyaan xayawaankii oo kale, ukuntii ayaa waxay wax dhintay ayaa waxaa kasoo dhexbaxaya digaag ama shimbir. Manidii oo maxaa la wax dhintay oo biyaha ah waxaa kasoo dhexbaxaya macnaha xayawaan nool ama bini aadam nool baa kasoo dhexbaxaya, kaana waa loola jeedaa. Wa yukhriju Ilaahay midka soo saara weeyaan almayita, waxa dhintayna, min alxayi, waxa nool xaggooda kasoo saara. Waa cagsi. Marka waxa nool waa bini aadamkii oo kale. Manidii intay kasoo baxaysaa? Bini aadam nool bay kasoo baxaysaa. Maxaa la yidhahdaa, ukuntii xaggay kasoo baxaysaa? Shimbir ama digaag nool bay kasoo baxaysaa. Marka waa cagsi. Marka wayukhriju lmayita, waxa dhintayna wuxuu kasoo saara, wax dhintay ayuu Ilaahay wuxuu kasoo saarayaa min alxayi, wax nool xaggiisa. Shay nool ayaa wuxuu dhalayaa wax dhintay. Waa sida digaagii iyo shimbirihii ukunta ay dhalaya. Ukuntii markaa wax dhintay weeyaan. Waa bini aadamkii waxaa kasoo baxaya manidii oo wax nool ah, macnaa manidii oo wax dhimatay ah baan dhihi lahaa oo biyaha. Marka Waxa weeyaan wax nool ayaa Ilaahay wuxuu ka soo saaraya wax dhintay oo aan nolol ku jirin, sida ukuntii iyo manidii iyo wixii lamid ah. Waxay kasoo baxayaan wax nool oo digaagii ama shimbirihii ama maxaa la yidhahdaa manidii oo bini aadamkii ama xayawaanaadkii kasoo baxaysa oo maxaa la yidhahdaa kadibna markii kadibna waxaas dhintay ayaa Ilaahay wuxuu kasoo saaraya wax nool, oo ukuntii way dilaacaysaa, shimbir ama digaag bay noqone, manidii waxa weeyaan xayawaan ama bini aadam baa kasoo baxaya. Marka waa saaso. Wayuxyi Ilaahay midka nooleeya weeyaan. Wayuxyi Ilaahay wuu nooleeyaa alarda dhulka bacda mowtiha markay dhimato kadib. Dhulka markuu dhinto dhulka dhimashadiisa maxaa loola jeedaa? Markuu abaaroobo oo engego, oo dhul qalalan oo engegana abaara uu noqdo. Wayuxyi Ilaahay wuu nooleeyaa alarda dhulka bacda mowtiha markay dhimato kadib. Arlada markay dhimato, dhulka uu dhinto, abaar uu noqdo, Ilaahay waa nooleeyaa, roob buu keenaa. Wakadalika sidaa uu Ilaahay dhulka u nooleeyey oo maxaa la dhirtii iyo daaqii iyo wixii ay uga soo baxayaan markii roob ku dao, wakadalika sidaa oo kale Ilaahay dhulka dhintay uu u nooleeyey ayaa tukhrajuuna laydin soo saarayaa. Sidaas oo kalea laydin soo saarayaad usoo dhalanaysaan oo Ilaahay idin soo nooleynaya. Wakadalika sidaa oo kale Ilaahay dhulka dhintay uu u nooleeyey oo geeda iyo daaq iyo waxyaalo walba uga soo saaray markuu roobku ku da'ay, sidaa dhulka Ilaahay u nooleeyey oo kale geedaha iyo waxay uga soo baxeen ayaa tukhrajuuna laydin soo saarayaa. Saas oo kale laydin soo celinayaa oo Ilaahay hortiisa aad u imaanaysaan oo Ilahay idin soo nooleynaya. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah, Ilaahay aayaadkiisa oo lagu garanayo Ilaahay kelinimadiisa, weynaantiisa, awooddiisa, calaamadaha lagu garto ama aayadaha lagu garanayo Ilaahay awooddiisa muujinaya waxaa ka mid ah an khalaqakum, Ilaahay inuu idinka abuuray min turaabin, ciid xaggeeda. Ciidda waxa waaye Nebi Aadan maxaa laga abuuray? Ciiddaasaa laga abuuray. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadka lagu garto ama calaamadaha lagu garto awooddiisa iyo kelinimadiisa iyo jiritaankiisa, calaamadaha kutusaya ama aayaadka kutusaya waxaa ka mid ah an khalaqakum, Ilaahay inuu idinka abuuray min turaabin, ciid inuu idinka abuuray, waa Nebi Aadan. Thuma intaa dabadeedna idaa goortaasiba antum idinka basharun, bini aadan kuwii ah weeyaan, oo bini aadam baa tihiin. Bashar waa bini aadamkii baa loola jeedaa. Tantashiruuna, idinkoo adduunka ku faafaya. Markaas waxa weeyaan ciiddaasaa Nebi Aadan laga abuuray. Nebi Aadan kadibna waxa bini aadamka waa kaasa, Nebi Aadan waxuu dhalay caruur fara badan oo adduunka ku faaftay, ilaa waxa adduunka joogo dhan waa ubadkii Nebi Aadan, xaggaasay kasoo wada farcameen. Thuma intaa dabadeedna idaa goortaasiba antum idinka basharun, bini aadan kuwii ah weeyaan, oo bini aadam baaba tihiinba. Bashar waa bini aadamka loola jeedaa. Tantashiruuna, idinkoo faafaya, adduunkii ku faafaya oo meel walba ku nool. Tantashiruuna, idinkoo faafaya oo markaa meel walba ku faafsan oo adduunka meel walba ku nool. Taasi waxay ka mid tahay Ilaahay aayaadkiisa, oo markaa intuu markii horena Nebi Aadan oo aabihiin ah laga abuuray ciidda, kadibna waxa weeyaan bini aadamka aad noqoteeno waxa weeyaan meel walba ku faafay oo meel walba markaa jooga. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa iyo calaamadaha kutusaya Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa waxaa ka mid ah an khalaqa, inuu abuuray Ilaahay lakum idinka min anfusikum, naftiina inuu idinkaga abuuray aswaajan, haween iyo xaasas aad guursataan. Muxuu abuuray? Litaskunuu, inaad ku xasishaan darteeda, ilayha, xaaska xaggiisa. Oo qofku markaa uu soo shaqeeyo, soo daalo, gurigiisa kusoo noqdo, in gurigii markaa xasilooni iyo deganaan uu ka helo, xaaskiisii uu ku xasilo, oo xaaskiisii markaa uu u yimaado, wixii daalkii wixii oo dhanba ay xaaskiisa ka baabi'iso oo daalkii markaa uu ka baaba'o. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah oo awooddiisa iyo jiritaankiisa muujinaya an khalaqa, inuu idin abuuray lakum idinka min anfusikum, naftiina inuu idinkaga abuuray aswaajan, xaasas, haween. Min anfusikum waxaa leeyahay waa haweentii, waa bini aadan, malaa'ig ma aha, jinni ma aha, waa sidiinoo kale bini aadan idinkoo kale, si aad markaasi aad isla jaan qaadaan oo dad isla socon kara aad u noqotaan. Laakiin haddii haweenkii laga dhigi lahaa jinni ama laga dhigi lahaa malaa'ig, isuma timaadeen, waa kala didi lahaydeen, waa kala carari lahaydeen. Marka min anfusikum saasaa loo leeyahay. Waxaa laleeyahay Min anfusikum, naftiina wuxuu idinkaga abuuray, aswaajan, haween iyo xaasas aad guursataan ayaa Ilaahay markaasi naftiina idinkaga abuuray. Muxuu u abuuray? Litaskunuu, inaad ku xasishaan oo naftiina ay ku degto, ilayha, haweenka xaggiisa, xaggooda, oo xaasaska aad guursateen naftiina inay ku degto. Gurigiina markaad timaadaan idinkoo daalan ama soo waxaysan, gurigiina aad timaadaan, haweenkiini markaa aad la kulantaan, naftiinu ay degto oo daalkii wixii dhan ay idinka baabi'iyaan. Wa jacala, Ilaahay wuxuu yeelay, baynakum, dhexdiina, waa raggii labadii isqabay, lamaanihii isqabay aa loola jeedaaye, dhexdiina wuxuu yeelay mawadatan, kalgacayl, isjacayl. Labadii qofee isqabay waxaa dhex maraya isjacayl iyo kalgacayl baa dhex maraya oo dhexdooda Ilaahay uu dhigay. Wa jacala, Ilaahay wuxuu yeelay, baynakum, dhexdiina, waa idinka raggii iyo waxaa loola jeedaa xaasaskoodii baa loola jeedaa haweenkii ah, mawadatan, kalgacayl iyo isjacayl, jacayl buu Ilaahay dhexdiina yeelay, iyo waraxmatan, naxariis aad isu naxariisataan. Mawadada marka waxa weeyaan ninka markaa jacaylka uu xaaskiisa u hayo, oo jacaylka kalgacaylka iyo jacaylka markaa ninka uu xaaskiisa u hayo, kaasaa mawado loola jeedaa. Marka waxa weeyaan waa mawadada marka waxa weeyaan naagta ninkeeda ay jeceshahay oo jaceyl ay u qabto, iyo ninka naagtiisa uu jecel yahay ama xaaskiisa oo markaa jaceyl uu qabo, taasaa loola jeedaa marka mawadada. Mawadatan, kalgacayl iyo jacayl buu Ilaahay dhexdiina yeelay, oo midba midka kale, labadii isqabay, midba midka kale uu jacayl u hayo oo uu jecel yahay oo markaa kalgacayl uu hayo. Iyo waraxmatan, naxariis buu Ilaahay dhexdiina yeelay, oo qofba midka kale uu u naxariisanayo, oo markaasi midba midka kale wanaagiisa uu ka shaqaynayo. Ina fi dalika, kaa aan soo sheegnay oo sidaa markaa haweenkaa Ilaahay idin abuuray iyo jacaylka waxaa Ilaahay dhexdiina u dhigay, ina fi dalika, kaa aan soo sheegnay, la aayaatin, aayaad baa ugu sugan iyo wax ay ku tusaale qaataan, liqowmin, qolo, yatafakkaruuna, fikiraya. Dadka fikiraya, caqliga leh ayaa sidaa fahmaya. Ina fi dalika, kaa aan soo sheegnay, maxaa loola jeedaa? Haweenkaa Ilaahay idiin abuuray oo dhexdiina kalgacayl iyo markaa naxariis uu yeelay, arrimaha aan kasoo sheegaynay waxaa fahmi kara oo ku cibro qaadan kara liqowmin, qolo ayaa aayaad ugu sugnaadeen, qoladaasoo yatafakaruuna, fikiraysa. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a, aayaadka iyo calaamadaha lagu garto Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa waxaa ka mid ah, khalqu samaawaati, samaawaadkan abuuritaankooda, iyo walardi, dhulka, iyo wakhtilaafu alsinatikum, wakhtilaafu, kala duwanaanta ay kala duwan yihiin, alsinatikum, luqadihiina ay kala duwan yihiin, iyo wa alwaanikum, midabadiina. Ilaahay calaamadaha awooddiisa lagu garto waxaa ka mid ah iyo jiritaankiisa cirka iyo dhulka uu abuuray. Waxaa kaloo ka mid ah luqadihiina oo kala duwan. Mid Ingiriis buu ku hadlayaa, mid Talyaani buu ku hadlayaa, mid maxali Carabi buu ku hadlayaa, mid Soomaali buu ku hadlaya. Soomaalida lafteeda intaasoo lahjad oo kala duwan ku hadlaysa. Marka waxa weeyaan waa Ilaahay, maxaa la yidhahdaa, awooddiisay taa tilmaamaysa, oo dad hal meel ku wada nool haddana qoloba lahjad gooni ay ku wada hadlayaan ama luqad gooni ay isku fahmayaan. Sidoo kale midabadiina kala duwan, mid baa cad, mid baa maarin ah, mid baa gaduudan, mid baa madow, waa dadkii midabkoodana waa kala duwan yahay. Waxaasoo dhan waa Ilaahay awooddiisay muujinayaan. Wa min aayaatihi, Ilaahay calaamadaha lagu garta jiritaankiisa iyo awooddiisa waxaa ka mid ah khalqu samaawaati, samaawaadka abuuritaankooda, iyo walardi, dhulka abuuritaankiisa, iyo wakhtilaafu alsinatikum, wakhtilaafu, kala duwanaanta ay kala duwan yihiin, alsinatikum, macnaa luqadihiina aad ku hadlaysaan ay kala duwan yihiin, qolaba luqad gooniya ay ku hadlayso, iyo wa alwaanikum, midabadiina kala duwanaantooda, macnaa wakhtilaafu alwaanikum saas weeyaan, midabadiina kala duwanaantooda, mid baa madow, mid baa cad, mid baa maarin ah, waxa weeye dadkii saasay u kala duwan yihiin. Ina fi dalika, kaa aan soo sheegnay oo markaasi cirka iyo dhulka abuuritaankiisa iyo luqadihiina kala duwan iyo midabadiina kala duwan, arrimaha aan kasoo sheekay, aan kasoo hadalnay, la aayaatin, tusaalo, aayaad iyo calaama baa ugu sugan, lilcaalimiina, kuwa aqoonta leh. Waxaas waxaa fahmaya kuwa aqoonta leh, wax fahmaya, dadka aqoonta cilmiga leh ayaa arrintaa fahmaya. Ina fi dalika, kaa aan soo sheegnay oo ah luqadaha kala duwan iyo midabadaha kala duwan iyo cirka iyo dhulka aan abuurnay, waxaasoo dhan la aayaatin, aayaad iyo wax ay ku tusaale qaataan oo ka cibro qaataan baa ugu sugan, lilcaalimiina, kuwa wax fahmaya, kuwa wax fahmaya, wax yaqaana, aqoon-yahanada ah ayaa arrintaa fahmi kara. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a muujinaya jiritaankiisa iyo awooddiisa, aayaadka muujinaya waxaa ka mid ah manaamukum, hurdadiina, bileyli, habeenkii aada hurdaysaan, iyo wanahaari, maalintii. Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa waxaa ka mid a Ilaahay inuu markaasi habeenkii uu idinkaga dhigay wax aad waqti aad nasataan ood hurudaan, Maalintiina waxaa loola jeedaa, maalintiina waa la seexdaa, waa qayluulashada. Duhurkii markii qofka shaqada uu ka yimaado ilaa casirka laga gaarayo, xoogaa yar wuu seexanaya, wuu nasanaya, taasaa loola jeedaa. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa calaamadaha lagu garto awooddiisa iyo jiritaankiisa waxaa ka mid ah manaamukum, hurdadiina, bileyli, habeenkii aada hurdaysaan, iyo wanahaari, maalintii aada hurdaysaanoo habeenkiina la seexanayo, maalintiina waa duhurka iyo casirka inta udhexaysa qofku uu nasanayo gurigiisa intuu yimaado. Iyo wabtiqaaukum, dalabkiina aad dalbaysaan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa, oo waxa weeyaan maalintii aad shaqaysanaysaan oo qofka subaxii gelinka hore intuu baxo soo shaqaysanayo oo haddana casirka wixii ka dambeeya markaa soo shaqaysanaya, marka howlihiisa uu wadanayo, taa lafteeda Ilaahay jiritaankiisa ay kutusaysaa iyo macnaha naxariistiisa iyo sida marka uu Ilaahay idinkugu naxariistay. Iyo wabtiqaaukum, ilaa dalabkiina ayaa ka mid ah. Ilaahay awooddiisa waxaa muujinaya waxaa ka mid ah oo calaamadaha idin tusaya Ilaahay jiritaankiisa iyo kelinimadiisa iyo waxaa ka mid ah wabtiqaa'ukum, dalabkiina aad dalbaysaan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa, risqigiisa aad raadsanaysaan. Ina fii dalika, kaa aan soo sheegnay oo ah maxaa la yidhahdaa hurdada aad seexanaysaan iyo waxa aad raadsanaysaan, risqiga Ilaahay aad dalbaysaan, waxa aan soo sheegnay oo dhan la aayaatin, aayaad baa ugu sugan, liqowmin, qolo, yasmacuuna, wax maqlaya. Qofkii wax maqlaya oo dhegihiisu ay furan yihiin, caqligiisu uu furan yahay, wax maqlaya oo wixii loo sheego wanaagsan qaadanaya, qofkaasi wax uu ku cibra qaato oo wax uu ku fahmo ayaa ugu sugan arrintaasna. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah, macnaa calaamadihiisa muujinaya inuu keligiis yahay iyo jiritaankiisa calaamadaha muujinaya waxaa ka mid ah yuriikum, Ilaahay inuu idin tuso, albarqa, hillaaca iyo biriqda inuu idin tuso, khawfan, cabsi darteedna uu idin tuso ood ka baqaysaan biriqda inay idin disho, idinku dhacdo, ama hilaaca uu idin dilo, iyo wa damacan, damac dartiisa uu idin tuso. Damcana waxa weeyaan markii cirka uu hilaaco oo cirka uu biriqdahay, waxa weeyaan roob baa imaanayo, naxariista Ilaahay baa la damcaya. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah yuriikum, inuu idin tusiyo, albarqa, biriqda iyo markaasi hilaaca, khawfan, cabsi darteedna uu idin tuso aad ka baqaysaa. Maxay dadkii ka baqayaan? Biriqda inay ku dhacdo oo hilaaci qofka. Ilaa hadda waxaa maqlaysa biriq baa wax qof dishay oo ku dhacday, ama hilaac baa meesha ku dhacay oo biriqdaa soo dhacday ayaa qofkaa dishay, saas oo kale. Marka waad ka baqaysaanoo xoolihii iyo wixii beerihii iyo wixiina idinka baabi'iyaan, oo cirka markuu hilaacayo oo hilaaca iyo biriqda ay dhacayso, qof dadki waa baqayaan, guryahooday ku kala cararayaan, xoolahoodii iyo beerahoodii bay u baqayaan in biriqda ay ku dhacdo ay gubto. Iyo wa damacan, damac dartiis ayuu Ilaahay idin tusayaa. Damacana waxa weeyaan cirku markuu hilaaco oo marka hilaaci iyo biriqdii markaa la arko, waxaa laleeyahay dee roob baa soo socdo, dadkii waxay damcayaan roob inuu Ilaahay keeno. Wayunazilu, Ilaahay wuu kasoo dejiyaa, min asamaai, biya samada xaggeeda, maaan, biyo. Ilaahay samada xaggeeda wuxuu kasoo dejiyaa maaan, biyo. Wayunazilu, Ilaahay waa soo dejiyaa, min asamaai, samada xaggeeda, maaan, biyo ayuu kasoo dejiyaa. Fa yuxyi, wuxuu ku nooleeyaa, bihi, biyahaasi, alarda, dhulku ku nooleeyaa, bacda mowtihaa, dhulka markuu dhintay kadib. Roobkaa yimid, dhulkii dhintay ee abaaroobay ee engegay ayaa waxa weeyaan biyihii ay galayaan, dhulkii waa noolaanaya, geedaha kasoo baxaya, beerihii baa baxaya, daaqii baa soo baxaya, dhulkii wax noolaaday oo kaleu noqonaya. Wayunazilu, Ilaahay waa soo dejiyaa, min asamaai, samada xaggeeda, maan, biyuhu kasoo dejiyaa. Fa yuxyi, Ilaahay wuu ku nooleeyaa, bihi, biyahaasi, alarda, dhulku ku nooleeyaa, bacda mowtihaa, dhulka markuu dhintay kadib oo qalalay oo abaar uu noqday kadib, biyihii roobkii markuu soo doo, dhulkii wax noolaaday oo kaleu noqonaya, oo geedihii iyo beerihii wixii baa soo baxaya. Ina fi dalika, kaa aan soo sheegnay, biriqda iyo hilaaca iyo maxaa la yidhahdaa iyo dhulka roobkaa soo da-aya iyo dhulka markaasi la nooleeyey oo beerihii wixii ay kasoo baxeen, arrimaha aan soo sheegnay oo dhan aayadda ay sheegtay, la aayaatin, calaamado iyo aayaad baa ugu sugan, liqoomin, qolo, yacqiluuna, wax fahmaya, caqli leh. Dadka caqliga leh arrintaasi Ilaahay awooddiisa wax ay ku fahmaan ay ku gartaan baa ugu sugan. La aayaatin, aayaad baa ugu sugan, liqoomin, qolo, yacqiluuna, wax fahmaya. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a, aayaadka markaa lagu garto ama calaamadaha lagu garanayo Ilaahay jiritaankiisa iyo kelinimadiisa waxaa ka mid a An taquuma inay ku taagan tahay asamaa samada inay ku taagan tahay walardu dhulkaba biamri Ilahi amarkiisa. In Allaha yumsiku samaawaati walarda an tazuula, sida Ilaahay uu yiri. Samada tiir la-aanta sidaa ah Ilaahay amarkiisay ku taagan tahay. Dhulkaas saasa oo markaa fisan oo waxba waxaa Ilahay amarkiisu sidaa ku yahay. Marka waa calaamad muujinaysa Ilaahay jiritaankiisa iyo markaa awooddiisa. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a lagu garanayo, macnaa aayaadka iyo calaamadaha lagu garanayo Ilaahay jiritaankiisa iyo kelinimadiisa, aayadaha lagu garanayo ama calaamadaha lagu garanayo waxaa ka mid ah an taquuma inay istaagto taagan tahay asamaau samadii inay sidaa u taagan tahay tiir la-aan, iyo wal ardu dhulkii inuu taagan yahay sidaa u fidsan yahay biamrihi, Ilaahay amarkiisana ay ku taagan yihiin. Dhulka wuxuu sidaa ugu fidsan yahay, samadaana sidaa ay ugu taagan tahay tiir la-aan, waa Ilaahay amarkiisa. Uma intaa dabadeed idaa goortii dacaakum Ilaahay uu idin yeero dacwatan yeeritaan min alardi dhulka xaggiisa uu idinkaga yeero oo soo noolaada la yidhahdo, qubuurta ka soo baxa la yidhaahdo. Uma intaa dabadeed idaa goortii dacaakum Ilaahay uu idin yeero dacwatan yeeritaan uu idinkugu yeero min alardi dhulka xaggiisana uu idinkaga yeero, macnaa qubuurta ka soo baxa laydin yidhaahdo oo Ilaahay uu yidhaahdo soo noolaada. Idaa goortaasiba antum idinka takhrujuuna kuwii soo baxaya baatiin, markaasi waa soo baxaysaanoo soo noolaada, qubuuraha ka soo baxa markuu Ilaahay idin yidhaahdo qubuurihii baad ka soo baxaysaanoo waa soo wada noolaanaysaan. Idaa goortaasiba antum idinka takhrujuuna kuwii soo baxaya baatihiin oo waxa weeyaan qubuurihii baad ka soo baxaysaano. Waa markii Israafiil uu buunka yeeriyo, buunka labaad markii la yeeriyo, waxa weeyaan marka markuu buunka yeeriyo ayuu dadkii u dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: war wixii qubuuraha ku jirow soo baxa, wixii qubuuraha ku jirow soo baxa. Markaasaa hadalkaa markay maqlaan oo buunkii ay maqlaan, dadkii baa hal mar uun qubuurihii kasoo wada baxaya. Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday man fi samaawaati samaawaadka dhexdooda wixii ku nool iyo wal ardi dhulka dhexdiisa wixii ku nool. Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday man fi samaawaati samaawaadka dhexdooda wixii ku nool oo malaa'igtii wixii ah, iyo wal ardi dhulka dhexdiisa wixii ku nool, waman fi l ardi saas oo kale weeyaan, dhulka wixii ku nool. Kullun mid kasta oo wixii samada ku noolaa ama dhulka ku ahaana ku noolaa, wixii dhulkii cirka ku noolaa, kullun mid kasta oo ka mid ah wixii dhulka ku noolaa iyo wixii cirka ku noolaa, lahu alle qaanituuna kuwii u hoggaansan weeyaan oo adeecsan, qaanitiina kuwii Ilaahay adeecsan weeyaan. Kullun mid kasta, mid kasta maxaa loola jeedaa? Waa wixii dhulka ku noolaa iyo wixii cirka ku noolaa, mid kastaba lahu alle qaanituuna kuwii u hoggaansan weeyaan, Ilaahay adeecsan oo Ilaahay markaa amarkiisa fulinaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.